Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii aan warid ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobadaad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo war xasaasi ah soo saaray, Madaxweyne Geelaha Jabuuti oo jabhad Canfar iyo Soomaali isku jirta haweenaya. Qodobada wararka caalamkana waxaan ku eegi doonaa shirqoolkii dile ee Donald Trump, madaxweynihii hore Maraykanka, kaasoo ka badbaaday shirqool dil maalintii shalay ahayd. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan weerkeenan. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusub tahay Xogta Cusub Media, fadlan subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta soo saaray jadwalka guud ee hanaanka doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada. Jadwalkan oo ay soo saareen komishanku ayaa lagu mudeeyey wakhtiyada soo xareynta musharaxiin u tartamaya doorashada madaxtooyada iyo ku-xigeenadeeda, soo gudbinta liisada ururada iyo asxaabta, wakhtiga soo gudbinta muraaqibiinta, iyo wakhtiga bilowga iyo dhammaadka ololaha doorashooyinka, iyo sidoo kale wakhtiga ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Doorashada ayaa noqonaysa doorashadii afraad ee si qof iyo cod ah loo soo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku howlan shaqo aan looga baran nin weyn oo oday ah, islamarkaana madaxweyne ka ah muddo ku siman 30 sanno dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa isagu doortay jidka khalkhalgelinta iyo xasilooni daro inuu ku abuuro mundaqada Geeska Afrika. Waxaanu Madaxweyne Geele hore qayb uga ahaa aasaaskii jabhadda SSC ee ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Waxaanu ka mid ahaa raggii lahaa qorshaha in magaalada Lascaanood ka dagaalanto si loo sameeyo maamul fawdo ah oo ka taliya magaaladaasi. Waxaana taasi ula muuqataa mid xal u ah wuxuu isagu u arko dhibaato diblomaasiyadeed kadib markii heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, isagoo markaasi u arkayey inay dekadda Jabuuti xidhmayso haddii Itoobiya heshiis la gasho Somaliland. Warbixinta iyo fikirka la siiyey Master Geela ayaa u muuqda mid aan dhab ahayn. Xaqiiqaduna waxay tahay haddii dekadda Berbera dhaqayso, ta Jabuutina sidii ay u shaqayn jirtay ayuunbay u shaqaynaysaa iyo si kasii wanaagsan. Somaliland iyo dalka Jabuutina waa laba wadan oo jaar ah, islamarkaana Somaliland iyo shacabkeedu waxay tacab iyo wanaag badan gashadeen dadka iyo dalka reer Jabuuti ilaa halgankii xornimo doonka ahaa ee lixdameeyadii u dagaalamayay sidii Jabuuti u noqon lahayd dal iyo dad hormara. Balse dariiqa uu qaaday Madaxweyne Geele ayaa noqday mid kala dila reer Somaliland iyo dadka reer Jabuuti oo ah dad walaala ah, xidhiidh qoto dheerna ka dhexeeyo. Balse cadaawadda Ismaaciil Cumar Geele u hayo dadka iyo dowladda Somaliland ayaa ku saabsan labadan qodob oo kale ah horumarka dekadda Berbera oo u arka inay wiiqayso isticmaalka Itoobiya ee dekadda Jabuuti, iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanay ula muuqataa in wadamada degan Jabuuti islamarkaana ku leh saldhigyada military ay iskaga soo guuri doonaan Jabuuti haddii Somaliland la ictiraafo oo heshiiska Itoobiya ay la gashay dhaqan galo. Dhinaca wararka caalamka haddii aynu eegnana, madaxweynihii hore dalka Maraykanka ayaa ka badbaaday iskuday dil. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu khaarajin lahaa, isagoo taageerayaashiisa uga mahad celiyey aragtida iyo ducadooda. Qoraalkii labaad ee uu soo saaro tan iyo markii la weeraray xalay, "Ilaahay keliya ayaa ka hortegay wax aan la malayn karin in ay dhacaan," ayuu yidhi Master Donald Trump. "Ma cabsanayo, balse taa beddelkeega waxaan ku adkaysan doonaa iimaankeenna inagoo sharka ka hortegayna," ayuu madaxweyne hore ku qoray barta social. "Waxaan u baryaynaa kuwa dhaawaca ah in uu bogsiiyo, waxaana quluubteenna ku haynaa xusuusta muwaadiniinta sida xun loo dilay," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in hadda ay ka muhiimsan tahay in aan u istaagno midnimo. "Dhab ahaantii waan jecelahay waddankeenna, waan idin jecelahay dhammaantiin, waxaanan rajaynaya in aan kala hadlo qarankeenna weyn toddobaadkan." Hogaamiyaasha dunida ayaa cambaaray weerarka Sabtii lagu khaarijin gaadhay Donald Trump oo ka qaybgelayay isu soo bax ka dhacayay Pennsylvania, markaas oo dhegta laga toogtay. Waxaanay muujinayeen sida ay uga argagaxeen dhacdadaas, iyaga oo si kulul u diiday rabshadaha ku salaysan siyaasadda, waxaanay u rajeeyeen inuu ka bogsado dhaawac soo gaadhay. Kooxda ololaha Trump oo mar kale u sharaxan tartanka madaxweynaha bisha Noofembar ayaa sheegay in xaaladiisu wanaagsan tahay. FBI da ayaa ku sheegtay 20 jirka la yidhaahdo Thomas Matthew Crooks inuu ku lug lahaa toogashada waxa u eg iskuday dil. Afhayeenka xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey toogashada, wuxuuna ku tilmaamay ficil rabshadaha siyaasadda ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa isna yidhi: "Waxa inaan diidnaa ficil kasta oo rabshad wata oo ka dhan ah dimuqraadiyadda." Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Keir Starmer ayaa isna yidhi: "Aad ayaan uga naxay muuqaalada naxdinta leh ee isu soo baxa rabshadaha ku salaysan siyaasadda. Boos ugama bannaana bulshooyinkeenna. Ducadeennu waa xila jirtaa dhammaan kuwa wax ku noqday weerarka."
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ay ahayd wax cududaar lahayn rabshada noocan oo kale ah, wuxuuna u rajeeyey bogsasho Trump oo marar badan dhaleeceeyey taageerada militari ee Maraykanku siiyo Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka, wuxuuna u rajeeyey inuu si dhaqso ah uga kaco. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in toogashadu ahayd mid walaaceeda wadata, halka ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau uu yidhi waxay iiga tagtay xanuun, wuxuuna intaa ku daray marna lama aqbalayo rabshadaha siyaasadda ku salaysan. Fariimo kuwaas la mid ah waxay ka soo baxeen madaxda Midowda Yurub, Masar, Thailand, Taiwan, South Korea, New Zealand, Talyaaniga, Sweden, Netherland iyo Philippine. Daawadayaal, wixii waraadkayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Inta ku kulmina warka warka xiga, waxay kaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.